Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta toddobaadka ee Somnews TV oo aad ka daawataan shaashadda telefishinka Somnews TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Soo saaraha inta badan waa anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Haddaba insha Allah barnaamijka waxaa marti iigu noqon doona wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, oo runtii aan aada uga mahad celinayno wakhtigiisa qaaliga uu noo huray. Bal horta daawadayaal, waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka. Wasiir, ugu horeyn ee kusoo dhowow telefishinka Somnews TV.
Maasha Allah, aad iyo aad Faradheere waa ku mahadsan tahay maanta kulankan sida gaarka, aad baan ugu faraxsanahay. Som TV-na waa bah kulley aan ku baran dhexdhexaadnimo iyo inay ummadda Soomaaliyeed si guud wax u gaarsiiso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ummad badan ay kulleyba sida aad wax u wadaan meel kastaba joogaan inay aada u garanayaan.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad wax badan oo maskaxdiina ka guuxaya oo aad ka qabteen fikira ah dhinaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta inuu wasiirku insha Allah inoo sharaxi doono. Bal su-aasha ugu horeeya haddii aan weydiiyo wasiir, bal intii hadda wasaaraddii aad joogtay adigu aad wasiir ku-xigeenka ka ahayd, dabcan waxaan filayaa xukuumadda ama golihii wasiirada ee ugu horreeyey ee dowladdan hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayraba xukuumaddiisa ka mid baad ahayd. Bal intii hadda wasaaradda aad joogtay wixii idiin qabsoomay ee aad is leedahay way idiin qabsoomeen sanadihii ka hor, inkastoo waraysigeenu uu dheer yahay oon usoo dhaadhici doona, bal sanadkan 2019-ka.
Runtii waa anoo kaaga mahad celinaya su-aashan ayada ah. Waxaa dareen leh oo aanan waxba qarsoodi lahayn in wasaaradda muddadii aan imaanay iyo maanta isbeddel muuqda inay leedahay. Runtii waana mid kolleyba aan ahayn dadaal shaqsi keliya, laakiin waa dadaal kulley guud ahaanba wasaaradda mas-uuliyadda soo martayba ay qayb ka ahaayeen. Waxaana dhab ah inaan wasaaradda muddada aan joogay waa la kowsaday xukuumaddan. Wasiirka saddexaadna hadda waa wasiirka Sheekh Nuur, ee laba kasii horreysay intiiba inaan wasaaradda joogo xogaal ka nahay. Marka meeshii aan ka bilownay waxay ahayd runtii meel aada culeyskeedan u leh, laakiin alxamdulilah waxaan dareemaynaa maanta inay wax badan ka bedelan tahay wasaaradda qaab dhismeedkeeda iyo shaqaalaheeda qaabkay wax yihiin iyo sida la tacaalka ama xiriirka oo aad dareemaysaan in maamulada iyo wasiirada kala duwan ee deegaanada maamulada kala duwan ah ee xiriirka gaarka oo aan la leenahay iyo in horumarinta xagga shucuurta diiniyadda ahayd in kor u qaadideedaba leh. Aad baana kolleyba waqtigeeda aan joognay meelaha aan islahayn bal aad wax ka beddeshaan oo runtii aad u adkayd. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana og tahay rugnigan xajka ah oo runtii ahaa mid intiisa badanba gacan shakhsiyaad keliya ay ku jira oo maamul iyo nidaam dowladeedkaba aanan waafaq midna ka ahayn, laakiin in ay gacantii ku soo noqoto oo ummadda najax hesho oo xujayada Soomaaliyeed meel kastaba joogtee ay ka xajinaysa dalkan ay la mid noqdaan xujayada caalamka intiisa kale, inaan ku dhowaano ama aan la mid noqonoba aan ku wadnay. Maadaama dareenkaasi aadka u adag ahayd in ummad Soomaaliyeed oo xaj tegaysa xajkoodiiba in qalqal galo ama kulleyba sida loogu talagalayba ay u badato in lagaga faa'iidaysto keliya xagga dhaqaalaha, laakiin aanan sida waajibaadkooda garab loogu noqon lahaan aad looga talin jirin. Marka alxamdulilah runtii waxaan dareena in muddadaa gaaban ee waqtiga kala duwanaa ahaa in ugu dambeyntii aan gaaro in kaalinkii wasaaradda ama dowladnimada lahaydba inaan meel soo gaarsiino oo xajkii sida aad sanadka dhaweytaba aad la socoteen ahaa mid ilaa ay fiisihiisa iyo la socodkiisaba gacan ku-haynteeda ay wasaaradda ahayd. Runtii waxaana runtii mahadna gaarna sii leh wada shaqaynta baaxadda lahayd ee dhammaanba jaaliyadaha ku kala sugnaa dalka Sacuudiga.
Horseedna ay u ahaayeen qolada safaaradda oo ayadana qayb nagala ahayd. Intaba waxay ahayd runtii isku xirar wasaaradda ay u howlgashay in xaajiga Soomaaliyeed min bilow goobaha uu ka soo tagaya, hadday noqon lahayd dalka gudihiisa ilaa iyo gudaha dalka Sacuudigaba, intii ahayd aragti inaad kulley waa muuqaal la duuban oo ahayd in looga hortegayo Madiina, airboorkii Jidda, gudaha deegaanka deganaa deegaankooga marka.
Waan gartay, waan ogahay wasiir, in badan baad ku sugnayd intii xashku min bilow min dhammaad ba goobjoog baad u ahayd inaad soo dhaweynaysay dadka iyo ama aada la socotay bal systemka iyo howlaha sida ay u socdaan. Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta xashka ee aad ka dhawaajisay, dadku Soomaaliyeed su-aal bay qabaan. Su-aasha ay qabaan waxa ay tahay: maxaa xashka Soomaaliya qaali ka dhigay halka wadamada kale ee adduunku ay ku tegista markay tegayaan kharashka laga qaada ay lacag jaban tahay? Maxaa marka arrintaas aad uga jawaabi lahaydeen ka wasaarad ahaan?
Waa run arrinta ayada marka meelaha qaar loo eega, laakiin in xaaladda si dhaba loo gala aada muhiim u ah, ummaddana u fahanto. Qiyaas hadda markaan idhaahno ma ahayn lacag doodeeda, laakiin iyadoo $4,000 laga qaado oo loo yahay baa misna meel aan ku habboonayn shacabka ama xujayada Soomaaliyeed degi jireen oo la dejin jiray, gaadiid aan gaadiidka ahaynna ay mataqaanaa kulleyba aan ku habboonayn xujayada meel kastaba lagu gaarsiiya lahayd. Deegaanada ay degayaan, hoteelada meelaha la dejinayo aada u fog oo aanan haddana formula aanan kulleyba aan meel ku habboonayn. Qolkiiba wuxuu ahaan jiray 8, 9 qof inay seexato, suuliyada inay wadaagaan ilaa iyo dhowr iyo toban xuje. Waxaasoo dhan wax ka beddelkooda iyo sida hadda ay wax noqdeen iyo lacagtoo ka gaaban lacagtii hore. Sanadkan waxaa ogtahay in lacagtii ay ku xajiyeen ahayd 3,600. Xujayda runtii si waafi ah oo wanaag ku jira lacagtii intaa ayada waagi hore ahaydna waa ka meel deegaankoodana intii kulleyba aad ka arkaysaan ba ahayd in ay sanadkan si waafi ah runtii u dadaaleen shirkadaha intooda badan, qaar cusub ay ku jiraan. Dadaalkaas runtii waxay ahayd un heshiis marka horeba aan la gallay kuna kontaroolaynay dhammaanba cidda ee ka howlgalaysa. Taasna waxay ahayd runtii mid dhinac kastaba ha noqotee guulo u ah. Laakiin hoos markii loo soo noqdo, runtii xaaladaha loo baahan yahay qiyaasteeda ka dowlad ahaan markastana aan ku celino jecel lahay in inta hadda ay qiimaha lagu tagay qiimo ka yar ku tagaan. Dalalka qaarkood waxaad dareemaysaa in ay kabaan dowladahooda kabaan, oo dowladaha aad arkaysaan ama jaarka ah waa dowlado diyaarada leh oo diyaaradooda dadka qaada, marka khidmada ayaga ka yareeya tigidadii oo qiimaha ninka xaajiga Soomaaliya markii 1200, 1300, 1250 qiyaastii ay ku tagaan, waxaa laga yaabaa xujayada qaarkood in lacagtooda ay 500 gaarto, oo annaga sida hadda aad qiyaasta had marka $500 ku taga xaaji ka tagaya goobaha qaar. Ka soo qaad Etoobiya oo kale, sanadkan annaga diyaaradahooda qaarkood ay aad runtii ka howlgalayeen xujayada qaadayay, qiimay ku qaadaysay 1250, 1200 inta. Markii aan iswaraysanay annagoo ku sugan Maka, bicsada sida gaarka uga howlgashaa xujayda Itoobiyaanka xaggooda ka timaada dalka Etoobiya, xujayada ayada oo isku dhex jiraan dad yow kala duwan oo islaam ah, majoritygana Soomaalida qayb ay ka noqonayso dadkaas islaamka ee waddankaas ka soo xajiya. Bicsadooda markaan aada u wareysanay, runtii waxay ahayd xaalad ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtay inay wax ku fahmaan in qiimaha ay ku yimaadeen sanadkan tigidada looga dhigay lacag aada u yar, lacagtaas oo qiyaas ahaan dollar markii loo bedelo $370, 370 meelahaas kale noqonaysa dollar. Taas ayada oo qiyaastii runtii ay ka abaal sheeganayeen ra wasaaraha cusub ee dalkaas, oo qiimihii waagii hore ee kunka ku dhowaa laftigooda 800 meelaha oo kale ahayd, inuu intaas dhimo isagoo soo dhoweysanaya dadka islaamka ee dalkaas ku sugan, xaaladda xajka aawadeed inuu yidhaahdo qiimihii dalka waagii hore xujayada Islaamka ee dalkaasi ay ku tegi jireen in aad looga gaabiyo, waana wax dowli ah, go'aan xaggaa kaga soo baxa. Marka qiyaastii markaa eegto xaajiga xaggaa ka soo baxaya qiimuhu ku soo baxay, waxaa haddana dheer in xujay gaaraysa tiro aan yarayn in haddana ay leeyihiin guryo gaar ah oo bicsadooda dad muxsiniin oo laftigooda ah, dad Etoobiyaan muxsiniin ahaa oo meeshii waqfi ku bixiyey oo guryihii ay waqfadeen laftigooda ay xujayada qaarkood ay fursad u helaan tirada ay doontaan noqotee in ay xajka xilligeeda ay guryahaas degaan. Deegaankaasoo isagana ah deegaan aanan micno badan oo dhaqaale ku fadhinin, oo taasna yareynaysa in mataqaanaa xujayada fursadda u heshaa in ay lacag badan ku imaan. Marka dal kasta waxaa inta badan ka howlgala dalalka aan arkayno diyuuradooda ka howlgalaya. Waxaan qabaa marka runtii waana ku celinaya waxyaala aad fara badan isku daygeeda haddii la gaarana in la gaari karaayo waddada inay soo gasho Somali Airlines, hay-addii shirkaddii Somali Airlines in dib loo soo nooleeyo. Taas ayadana qiyaasteeda waxay noqon kartaa in laga taliyo la yidhaahdo intaas baa noqon kartaa in xilliga xajka dadka Soomaaliyeed loogu fududeeyo, laga qaado lacag intaas laga qaado.
Marka
taas waxay noqonaysaa marka waxay tahay falay diyaaradda oo diyaarad aan dalka lahayn waxay caqabad ku tahay oo runtii waa diyaarada inta badan waxa ka soo howlgala dalka Soomaaliya banaanka laga soo koreeya ogta, oo waxay ku imaanayaan insurance aad u adag. Maxaa yeele wuxuu ku xisaabtamayaa xilliga xajka inuusan dad ka keenin xaggaas oo waqtiga iyadaa dhan ay tahay inuu geeyo keliya, oo markuu xaggaa geeyo soo noqodkiisa uu haddana xujay kala qaadayo in aanan dhaqdhaqaaq kale lahayn oo iyadoo diyaaradda oo faadi ay soo noqoto. Marka waxaasoo culays waxay kor saarayaan marka in ay noqoto culays lasii saaro xajiga. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howsha iyadaa runtii waxay u baahan tahay ma aha howl wasaarad keliya ah ma ahani, waa howl xooligeeda ummadda Soomaaliyeed si gaar ahaaneyd dowladda xil badan in lasaga saaro, wasaaradda gaadiidkana u howlgasho inta aan muddadaba la gaarinba ka hor in hawshaas iyada ahayd la gaaro in dib loo soo nooleeyo shirkadeennii caanka ahayd runtii waddamo tiro badan ilaa 136 dal aan malaynaya inay isaga gooshi jirto. Taas ayada hadday timaado waxaan noqonaynaa insha Allah inaan la mid noqono caalamka aad leedahiin xoogaa waxbaa kolley qiyaastii xagga lacagta aad bay xoogaa u yartaa leedihiin. Waxaa inaad garanaa meesha ay wax ka yaryihiin inaad fahno oo nidhaahno dalalka dijaarka ah maxay leeyihiin, waxay leeyihiin diyaaraday leeyihiin. Marka aadaan ugu noqnoqonaynaa hawshaas iyada sanadkan bilownay ilaa maanta runtii dadaal badan iyo wax badan iyo nidaam badan oo fahamkeeda u qabno. Waxaan qabnaa haddii Alla idmo in ku talagalkaasna ay dardaaran u noqonayso soo jeedin aan jecelahay insha Allah in jawaabteediina la wada helo haddii Alla idmo.
Waad mahadsan tahay wasiir. Dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin in wasaaraddu inayna sidii la rabay u shaqaynin. Markii aan ka hadlayno manhajka tarbiyatul islaami ama manhajyada diiniga ah, hadday noqoto madrasadaha iyo masaajidada iyo bal isku xidhka arrimaha diinta ee dalka oo dhan, arrintaa iyada sideed uga shaqaysaan? Dalka burbur baa soo gaadhay oo dabcan waa la ogyahay, balse idinku maxaa bal aad bilow ah oo aad samayseen?
Runtii horta waa uga mahad celinaynaa dhammaanba culimudiinka sida gaarka ah ama inta ku howlan hawsha ayada ah. Runtii baaqashadii burburkii dhacay aad la socotaan meelaha keliya hadda raadka laha inay ahayd oo aana marnaba baaqanin wiil Soomaaliyeed inuu diintii barto qur-aanka khaasatan, in meel kastoo la joogo tuulo iyo degmo iyo magaalo iyadoo burbur jira dhibaata ay socota, haddana marxaladaha kala duwan la joogay in ummaddii meesha keliya ay ka nooleed in ay meesha ahayd. Waxaan qabaa in ay doorkaas ayada ahayd kulleyba kaalintaas la wada leeyahay oo markasta muuqaalkeedana aan jecel lahay insha Allah sida hadda nagu ah in qaybo ka mid ah annaga aan aad iyo aad kulley kaga warqabno. Manhajka iyo systemkiisana ay u baahan tahay falsafad iyo qaabab badan oo kulleyba aan rajaynayna inay wax u soo arooraan. Waxaa la socotaa in madaarista inta badan ay yihiin kuwa madaarista laga barto xifdiga qur-aanka oo meel kastaba kala leh, in inta badan aan ku dhiirigelino oo aan la soconno kormeerkooda, inta badan aan ku dhiirigelino in ay hor socodkooda aan ku dhiirigelino in waxbarashadooda dambe Hadday noqoto bannaanka iyo dibadaha kale iyo ka qayb qaadashadooda tartamada kale, intaba waa in annaga aan kolleyba aad looga gaabinin, laakiin aan aad u rajeynayno meesha hadda aan marayno inaan marxaladeeda kasii tagno. Waxyaalaha qaar waa wax daruuri ah oo aan fahmi karin wax jira ana xaaladda taagan oo aad leedahay meelaha laga gaabiyo, meelo badan oo laga gaabiya dhacaysa oo amni darra looga gaabiyo. Maxaa waa meelaha mashaakilaadka taagan ee deegaano fara badan gacan ku-hayntooda aanan inta badan lahayn, oo laga yaabo in ardaygaasi looga faa'iidaysto siyaabo kale looga faa'iidaysto oo xooggiisa iyo maskaxdiisa iyo inta daadiisa ay tahay qaanad kale la geliyay. Marka waa waxa aan ku jeedno hadda manhajka markaa leedahay faham badan aan loo qabo intii hadda aan kulleyba istaraatiijiyada nooga taagan ay tahay in dib macayd gaara oo imaamyada iyo qodobiyada inaan hadda dib u furi doono mar dhow oo ay dhammaystiran tahay, qalabkiisana u yaallo. Aadaan u rajeynayna insha Allah in hawshaas ayada aan u howlgallo sidii hore loo marin lahaa. Waxaa yaalla oo rasmiga oo qof kasta oo arrimaha qaarkood sida hadda ay ka dhawaajinaysa leh, markii manhajka la yidhaahdo qola si gaar moodaysa, markii la yidhaahdo waa la diiwaan gelinayaa qola siyaaba arrintaas ayada runtii ama sida la doono ha loo kala qaado, annagoo og inta aan garan karno shaqadooda iyo waajibaadkooda, haddana waxaan aad iyo aad annagoo bilixtiraam aad u rajeynayna insha Allah wada shaqayn dhow iyo mid koraba in ay kulleyba ay noqon doonto in gobol iyo degmo iyo heer maamulba sida hadda dhabti ah oo shirka hadda noogu dambeeyo shalay toole xirmay ay ahayd in kuurgal rasmi ay dhacdo oo deegaan iyo degmo manaahijtaas ayada iyo iskuullada sida gaarka ah iyo macallimiinta tababaradooda kulliba inaan qaab badan ula wareegi doono, taa iyadoo diiwaangelinteeda ay maslaxa ummadda ay wada tahay.
Waan gartay, taa waan gali doonaa.
Maxaa yeelay waxaa hadda soo ifbaxaya meelo badan oo ardayga wax loo dhigaya aan la fahmaynin wax loo dhigayo oo ku ah khatar ku ah meesha aan la doonaya inuu caruurtii waxbarashadooda iyo heerkooda, laakiin in barashadooda meel kale noqoto. Taas ayadana waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa insha Allah waa mid noo ah siyaasaddeena gaarka ah oo aad u rajaynayno in aan mar kasta kula soconno macallinkii iyo ardayga insha Allah. Aad baan kulley u rajaynaynaa in aan wax badan ka bedeli doono sanadkan.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu muhiimsan ee barnaamijkan ahaa waxa weeyaan khilaafka culummada Soomaaliyeed. Dhowaan Sheekh Umal ayaa wasiir yimid Muqdisho, wuxuu rabay inuu muxaadaro qabto. Wasaaraddiinu waad soo dhoweyseen dabcan, culummo kale iyaguna dhinac kale ka hadlay oo muxaaradihii ka soo horjeedsaday sida Sheekh Somow oo kaliyo. Arrintii khilaaf ayay noqotay. Dadku waxay u arkayeen, dad badani waxay wasaaradda ku dhaliilayeen in wasaaraddu ay hal dhinac raacsanayd oo ah dhinaca Sheekh Umal. Arrintaa wasiir maxaad uga jawaabi lahayd?
Runtii waa la soo kowsaday. Aniga markii xaaladda ay bilowga ahayd waxaan jiray Malaysiaan ku maqnaa, laakiin haddii aan soo gaarnayna kaalinkii wasaaradda ay lahayd runtii door adag ay ahayd. Wasaaradda sideedaba markii la leeyahay waxaa laga yaabaa in culamo badan hore u timid dalka timid, sida sheekha hadda ugu dambeeya. Waa door noo yaalla inaan soo dhoweyno, maxaa yeelay sheekh ka yaroo asaga ardaydiisa inuu ahaa aad la wada garanayo oo Sheekh Kenyaawi ayaa waqtigaad ogeyd nala qaatay intaana muddada waagii intuu yimid Xamar wixii lagu qabtaad ogtahay iyo fursaddii meesha lagu siiyey. Baydha baan geynay, Garow baan geynay, intiiba la socodkaan ahaynoo asaga ahaa inuu ummaddii wax gaarsiiyo, wacyigeliyo. Sheekh kasta waxay ahayd in anaga aanan culammada intooda badan aan u nahay dad dhexda ah oo culammada si guud ahaanba usoo wada dhoweeye, waxay naga mudan yihiin garan karaa. Taa iyadaana waxaa ka garan kartaa sida hadda waxay ugu dambeeyeen haddaad tiraahdo hebel baa la raacsan yahay. Sheekha marka ugu dambeysa doorka taagnaa waxay ahayd mid asaga tanaasul u sameeyey oo hawshaas ayadaana in dib loo dhigo ama waqti dambe kale haba ha noqotee. Waana ka xumay runtii wararka isdaba yaalla ee la siyaasadeynaya in badan. Waa xishoonaynaa in laga xishooda aad u fiican. Door badan waa ka hadli doonaa haddii nabad aan nahay. Wasaaradda diinta oo qaabta ayada mas'uuliyaddeeda ka ah. Dalalka hadda aan ka nimid waxaa wada nool ummad kala duwanaad wada nool, dadaan fikir ka sokow aan waxba wadaagin oo dalka keliyaha wadaaga baa u wada nool inay wada noolaadaan.
Oo aan lagu fargelin oo diinaya. Laakiin ummad meela waxa annaga aan qabno ra'yiga aan leenahay ra'yi ma aha, waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala noo cadeeyey: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Micnaha intaas waxa uu ku kooban yahay oo aan kaamil Ilahay noogu kaamil yeelay inaan ku camal falano loo baahan yahay mar kastaba waa kitaabkaas Alle. Haddii wax iska hor yimaadaan, meesha loo noqonayo haddana waana loo tilmaamay, oo maaha waxaan dhahayno wasaaradda qabta hebelaa qaba maayo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fi shayi farduuhu ila Allaahi wa rasuulih. Haddii wax la isku qabto, in loo soo noqdo kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka. Intii inaan ahayn horta runtii annaga noo ah ma jiraan xaaladaha yaalla. Mar kastaba waxaan aad u jecelahay ummadda Soomaaliyeed in wixii wanaaga la faro, iyagaa u baahan wax badan oo la tilmaamo. Waxaan ognahay baaba keliya maaha, waa fikirkii meel baa wax ahayeen, hebel baa wax ka qaba, taa iyada tan ku socelinayn. Laakiin waxa wax ka daran baaba jiraba, qof nool albaab u furanaya, dilaya, bi'inaya, kufsanaya, oo intiiba maxay diinta ka qabtaa? Looga baahan yahay in culummada inteeda badan ay itijaah ka dhigtaan oo muranka ama hadalka ama hadaleynta inta badan meel ay naga wadaag laga leeyahay loo baahan yahay. Maxaa yeele dalka Soomaaliya meelaha qaar oo hadda laga soo galay waa firqa gaara oo fasiraad si qaldan diinta u isticmaalaysa.
Waan gartay.
Taasina runtii aad iyo aad gabasho kama nihi ka wasaarad ahaan. Waxaan aad u rajaynaynaa in ummadda ay fahanto. Annaga ka wasaarad ahaanna runtii ay sheekh alcaalam oo Soomaaliya oo dalka gudihiisii ku soo noqonaya ee rajo ka qaba in ummadda Ilaahay uu wixii Ilaahay baro uu faro, waxay tahay inaanan hadda lagu kasoomin oo meeshii ay wax ka gaarsiin karaan ummadooda ay ka gaarsiiyaan. Laanna waxaa baahi loo qabaa oo aad dareemaysaa in ummadda aaday baahi ugu qabtaa inay diinta kulleyba u dhugan u leeyihiin, fahamka iyo fahamsiintana in looga baahan yahay. Maxaa yeele khatarahan iyo dhibka soconaya ee 30-ka sano sii maraya meeshan laga gaaray, waxaan garan karnaa in ay tahay wixii Ilaahay nafray oo intooda badan gaabaysa laga noqdo.
Waan gartay.
Culammadana looga baahan yahay markaste in ay doorka ay ka leeyihiin aysan noqon inay ayaga isku mashquulaan ama lagu mashquulo. Waa fahmaynay baryo dhaweyto xataa siyaasiyiin meel weyday in iyada laftigooda ay dariiq ka dhigteen, waa wax daran, ma garat? Waxaa loo baahan yahay ummaddii fahamka yaalla in lagu fahansiiyo, laanna ummadda intii dhacday ee boobtay ee jajabsatay ee daaraha iyo guryaha iyo waxay doontaa kala samaysatee ee mas'uuliyad magaceeda ku dhacday ee ku boobtay oo hadda magaalada dhinac intay ka yimaadaan wada leh waxbaan noo u taagannahay, baa u baahan in wax loo tilmaamo, wax loo sheego. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in cilmiga iyo ummadda iyo inta wax baratayba in si waafiya waa u furannahay ka wasaarad ahaan. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dambe inaan ayada aan ma taqaannaa dooro weyn qabanno oo culummada inteeda badan gobol iyo degmo meel kasta ha kala joogaan iyo kuwa wax kasta oo bannaanka jiraaba in arrimaha qaarkood haddii laisku fahansiiyo oo ah kitaabka iyo sunnada iyada loo noqonayo. Marka aan loo jah wareerinin ummadda masaakiinta ee dhammaatay ee intaasoo sano maraysa ee haddana balaayo kale ku furan tahay oo dhibaato ku furan tahay oo lagu xalaalaysanaya dhiigooda, maalkooda, ay balaayo kale ku xalaalaysanayso. Waan ognahay firqooyin waxaanba ka baxsan oo diiniya ka baxsan oo meelo kale laga wado oo dalkan meel kale u wada oo dilka iyo dhacaya boobka masjid dhexdiisa ka geysanaysa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan culammada baqasho aysan ka noqonna meesha wax leedahay ay ka hadlaan, ummaddana loo baahan yahay in ay dariiqa saaraan. Marka runtii waxay nagu tahay wax kulleyba ma taqaannaa dhibaal nagu ah markaan maqlo hababka qaarkood ama meelaha qaarkood wax la isku marinaya, ayadoona ognahay in wanaag badan uu ka socdo meediyaha qaarkood, inta badanba ay culamada inta badan wanaagga ay kaga shaqeeyaan, dad badan ay ku xiran yihiin.
Joojis aad joojiseen wasaaraddiinu muxaadaradii mooyaane, laakiin khilaafkii culummada ma gasheen oo ma samayseen wax isu soo dhowaansho ah oo aad ka shaqayseen miyaa jira, mise arrintii halkiin bay ku dhammaatay?
Runtii waxa meesha yaalla waa ka hadlaynaa, waxay tahay waa howl diiniyan mas'alaha haddii ay noqoto inay dadka isku daba qabtaan. Waxaan kugu soo dhammaynay qof aan gaar u qancinayna annaga ma laha, laakiin meesha ayada kitaab Alla yaalla iyo sunni haddii wax jirayaan. Laakiin waa jirtaa in ay dadka qaar ay marka horeba kale yihiin kanaalo kala gaar ay ku dhex jiraan oo is ursi kale is aragti. Taa iyadana waa waxaan u habbooneen ummad islaama oo ma taqaannaa af keliya ku wada hadasha oo wax loogu sheegi karaa.
Marka aadaan rajo uga qabnaa, insha Allahu tacaala, annagoo ka faa'iidaysan doona waqtiyo aad fara badan, doorooyin iyo culummada intooda badan ee caalamka ku kala jirta ee Soomaalida inaan mar ku martiqaadi doono, taa iyadana ay noqoto meesha iyada in laga aado. Laakiin waxaan kugu celcelinaya waxay tahay, war meelaha caalamka hadda aan soo marno, hadda ugu dambeysay ee aan soo marnayn waa
Su-aashaan hadda ku weydiin doona. Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii hadalaynta toddobaadka ee Som News TV oo uu marti noogu yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow. Wasiir, safar ayaad ku tagtay dalka Maleesiya dabcan, bal waxyaabihii halkaa idinka qabsoomay iyo ujeeddada safarkaasi bal dadka Soomaaliyeed u sharax.
Runtii waxay ahayd shirweyno aan ka qayb galayno International Waqf Conferencega oo waqfiga ah. Waxaan dareemaynaa runtii in aanan inta badan Soomaaliya burburkii la galay ilaa waqtigan aan dib loo yegleelin arrintan waqfiga xaggiisa, faham badanna aanan dad badan u qabin, aadna aan la isugu mashquulinin muddooyinka hadda kuleyba dowladaha kala duwan iyo xukuumadaha kala duwan ay jireen. Arrintaanna waa arrin heer caalami ah oo fursaddeeda ay lahayd, wax badanna looga faa'iidi kara. Waqfiga dalalkan hormaray ee aan arkayno, waxaan fahmaynaa oon ka fahmi karnayni in dalal badan oo westernka laftigooda in ay kala baxeen diiniyadda in waqfiga, sida jaamacadaha Oxford iyo wixii la midaaba, in jaamacado badan iyo waxyaalo fara badan oo dalalkaas westernka xaggooda xataa taagan in ay fursada kulleyba diiniyan xaggooda ay kala baxeen ay kaga faa'iidaysteen. Maxaa yeelay dalka hadda aan tagnay waqfiga wuxuu ka marayaa runtii meel ilaa iyo ardayda ay ku bartaan daraasaadka ugu dambeeya ee ilaa ay master. Waxaad arkaysaa in dhalinyaro si gaara takhasusaadkooda gaarka u leh, inkastoo Soomaali tiro yarna aan meesha ku aragnay, laakiin waxay tahay in dal islaama meelaha laga badbaadin kara ay tahay. Waxaan dareemaynaa waqfiga dalalka ku guuleystay dowladaha islaamka ah in xukuumadaha ka jira ama dowladaha laftigeeda in meela wasaaradda ugu badan ayaga ay diinta weydiistaan ay tahay wasaaradda diinta oo qabta baa wasaarad maaliyaed. Waqfigaas oo ummadda mataqaanaa hibo xagga Rabbi ay u wada dhigtaan, khayrka ay meel dhigaan oo bangi britol u ah, bangi aakhiradooda u baxsadaan, taa iyadoo ay tahay dhaqaalaha soo galo oo meesha ay leedahay mudan loo gargaaro iyo tiinta dadka masaakiinta kale, dadkan da'da ee tabarta yar, waxaasoo dhan ardayda waa meeshaha meelaha laga soo dhiso wixii horumarkana meel wada. Marka annaga meesha iyada
aad wasaaraddiina aad oo aad ka qayb geliseen shirka ma jiray?
Maya, annaga waxaa socday
si ay wax ugu qaataan oo cashar ay uga soo qaataan.
Waxaa socday guddiga qayb ka mida oo guddi kumeel gaara howshooda waqfiga iyo sakawaadka xaggooda ah, oo runtii daraasadaasi howsha ka socoteen wax ka faa'iidayay. Maxaa yeele waxaa fursada in dalalkaas aan arkayno hadda ee islaamka ah ee dalkaas sida gaarka ah oo Asia meesha ku yaala la garanayo ee aanan luqadda Carabiga ku hadlin oo basically luqad gaara leh, in ay abbaareen itijaah rasmi ah oo dalkaasi wax kaga bedelay, oo hadda meesha ay marayaan aan ka fahmayno in ardaydii iyo howlihii horumarka ka sukoowa ee maraysa in masaakiinta danyarta ahaa looga hagaajiyo maalka gaarka ah ee soo galaa ee waqfiga ah, in ay marayaan in ay guryihii iyo deegaanadii dadkii ee waddankooda ahaa, wadaniyiinta ahaa, in xoogaa xowli dhinaca kale waxbarashadii wax looga wada horumarkii kale oo qayb ay ka qaadanaysa. Marka runtii waan rajaynaynaa amuuraha iyada ah in ay noqdaan amuuro dood aan ka furo mataqaanaa cilmi iswadaarsi ah oo runtii aan rajaynayna insha Allah culammada fahamka badan u qabta ee howlahan iyada aan jecel lahay in ammaanada laftigeeda dib u bilaabato, ayaga laftigooda ay noqdaan ka noqdaan hormuud iyo inta aqoonta iyo ganacsatadaba leh. Maxaa yeelay waa wax aad baahi loogu qabo Soomaalida si gaar ahaaneed. Waxaan dareemaynaa in ay basically dhaqankeenna qayb weyn xagga diiniyadda waqfiga qayb badan aan isticmaalo, laakiin aan u garanayn. Maxaa yeelay hadda waxaad dareemaysaa meelaha qaar ama baadiyaha xilliyada taagnaa In qof reer baadiye ah oo ama reero kale ah meel intuu yimaado reer kusoo biiro dhex yimaado, reerkaas ayaga ay beer gaara siiyaan, haddii Alla idma ay xoolo u jaraan, ay gabar ku daraan, reerkaa uu saa ku dego oo qofka islaamka ee walaalka ah si soomaalinimada leh in ay taa iyada noloshiisii kor u qaado. Marka dhaqan kalena waa qaaraankan guud oo hadda ay reeraha iyo qoysaska sida hoos u isticmaalaan. Marka kan wuxuu noqonayaa in majaal rasmi ah oo mataqaanaa Allana loogu dhowaado. Aad baan waxaan u rajaynaynaa insha Allah waqfigaas ma aha mid dowladda dhexe keliya ama wasaarad ah, laakiin barnaamijkan wuxuu anfacayaa degma, tuulo, gobol, intiiba. Wax allaala wixii dadka iyaga ah ay meel dhigaan waxay noqon doontaa oo mataqaanaa tacaawuna ay u baxsadaan in dib loogu celiyo deegaanka, dib loogu celiyo. Marka fahamka iyada dhaqaalahaas waa dhaqaalaha hadda sida gaarka Singapore, Senegal, dalalka ku hormaray qayba Kuwait, Qatar, Sacuudiga, daaraha u badan ee hadda xilliga xajka la gaaro oo ay ummadda kala duwan ee degaan xaramka erideeda ah oo dhan waa daara waqfi ah. Marka waxay noqon doontaa mustaqbalka, waxaan rajaynayaa in kaalinka iyada la fahmo oo isbitaallo gaara iyo iskuullo ee ummadda inta mataqaanaa danyarta ah ee wax ku barata loo helo oo free ah, taa iyadoo laga dhigi karayo dhulalka ay waqfiga ahaan ummadda ku baxsadaan ama dowladda hore u lahaydba waqfi ahaan in loo bedelo oo hoteelo waaweyn laga sameeyo, moolo laga sameeyo, taa iyada ay noqoto marka dakhliga mustaqbalka ka iman doona mid baaxadiisa leh, horena u wada bulshada danyarta. Marka runtii waxaan ku faanaynaa haddii Alle idmo insha Allah bidaaya waa bilaabnay shaqada hadda noo socoto oo guusha leh oo tan furaha noo ahayd oo sanadaha dhaweyta aan ka howlgelinay majaalka sakawaadka. Iyo waxaan rajaynaynaa oo waajib ah taa iyada waajib inuu qofka islaamka wax Ilaahay siiyey oo ku waajib yeelay in wixii ka bixiyana iyadana inay waddada hesho. Waa dareemaynaa in dad badan dhimayso. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa runtii arrinkan ayada waqfiga. Caalamka waqfiga ballaaran markuu ka soo haro lacagaha ay meelaha dhigaan, haddana waxay ugu talagalaan dalal yaroo tabar daran sida Falastiin, Soomaaliya, dalal adiga aad ku liito oo islaamka in ayaga laftigooda wax laga taro. Inaa markay banuugtooda wax galaan inay yidhaahdaan intaasoo lacagna waxaan siinaynaa walaalaheen islaamka. Waxaa ayaan darro ah in aan meesha ku ogaanay waxyaalaha qaar oo lacaga ama hanti Soomaali ahaan kulleyba waqfi lagu garabsiiyey in shakhsiyaad Soomaaliyeed ay waqfiga u wareejiyaan dalalka jaarka sida Kenya oo kale, daaro waaweyn laga dhiso oo ayada aan hadda meesha aan wax ka darana ahayd oo warbixinta lagu bixinaya qayb ka ahayd. Waana garan weyne wararka markaan aad u wareysano qolada bangiga oo howsha ayada bangiga islaamka iyo howlaha lamida, waxa ay fasiraad ka dhigeen in aan Soomaaliya gebi ahaanba aan waqfi lagu aamini karin, banaanka hoteelada ama guryaha waaweyn oo laga dhiso lacagta ka soo baxa aan Soomaaliya ku kaalmeynin, oo taa ayadoo been ah runtii. Maxaa yeelay Soomaaliya markii la leeyahay meel hadday burbur iyo dhibaata ka jirto, meelaa dhisan wixii laga dhiso oo la siiyey yatiinteeda annaga waxaan aadan usoo dhaweynin. Markii la yidhaahdo min cornerka Soomaaliya ilaa iyo geeska baa waxtar Soomaaliya intay timid baa qayb ay ka heleen oo qaybta iyada ah baa meesha iyada fursad siisa in looga dhiso ama daar looga dhiso, waxay noqonaysaa in wiil Soomaaliyeed wax looga taro. Laakiin waa ayaan daro runtii halbeegga iyadana dhowr marna ku xilnay hay-adaha sida gaarka kheyriga ugu shaqaysta ee ayaga ku shaqaysta aan ummadda Soomaaliya u shaqayn, ee magaca agoonta iyo magaca masaakiinta iyo magaca garoobada adduunka intay u bandhigaan dhaqaalaha kaga soo qaado oo meel kale aan ugu Taas ayada runtii digid keliya maaha.
ku badan tahay Soomaaliya.
Sidaan u wajahna shaqooyin badan aan u wajahaynaa. Kulle waxaan malaynayaa inay aad u daawanayaan, inay dhegeysanayaan. Waa wajahaynaa ninka ku ilmo korsanaya sida qaldan ee aanan ahayn diiniyadda, ee wixii laga dhowray in laga dhowrsanaado ay tahay, oo Ilaahi subxaana wa tacaala noogu tilmaamayay in xoolaha yatiinta ee aan loo dhowaanin, aan u dhowaanin leh.
Walaa taqrabu maal yatiim.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in arrintaas ayada dowladda ka wasaarad ahaan anagoo mas-uuliyaddeeda xambaarsan in aan u howlgalayno, in aan ka daba tegayno, in meelaha ay wax ka qaadaanna aan ka soo xiri doonno haddii nabadan. Inta wanaagga qabta ee wanaag ku shaqaynaysa, ummadda u shaqaynaysa, waa soo dhaweynayna. Waxaan ka rajaynaynaa inta aanan bisha 15-ka ku gaarin oo maanta bilbilowga in dhammaanba hay-adahaas waa ku celinaa inay isu soo diiwaangeliyaan. Waxaan rajaynaynaa annagoo aad iyo aad wada shaqayn dhow iyo mid koraba La leh dhammaanba gobollada iyo nidaamyada ee ka jiraan ee wasaaradaha diinta oo qaafta leh ee garabkooda la maraya ee meesha ayada intaa garab mara sidii la doona wax lagu wado oo si qaldan wax loo wado. Maxaa yeele meel baa masjid u baahan, 10 masjidaa ku dhisan, 10 masjid meelay ku dhisantahay inaad masjid kasii dhisto tiraahdo masjidaan wadaa tiraahdo, waa wax ceelan wadaa oo 10 ceel meelay ku dhisantahay ceelaa tiraahdo. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha kala wareega leh oon ognahay wax lagu qiyaamaya. Waxaan aad u rajaynaynaa insha Allah in ay tala dowladeed iyo tala nidaam iyo tala wasaaradeed intaasba ay noqon doonto mid ka howlgasha. Dadkaas aan sheegayno tilmaamayno waa nimanka hadda daaraha inta badan ba iska dhista ee ka dhaadhiciya caalamka in ayaga waqaf ay leeyihiin ku sameeyaan.
Waan gartay.
Waqfiga ayadaana aan u lahayn. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah waqfiga ay tilmaameen inaysan ka been sheegin oo wixii waqfi ku saabsan oo wasaaradda ayada halmaalkeeda iyo ogaanshaheeda iyo la socodkeeda iskale. Marka waxbaa waaqafsan karaan waa waqfi. Waqfiga ama guri ha lahaado ama boosas banaan lahaado, waxaa ka dhigi kartaa inaad dugsi tiraahdo oo qur-aankii wax lagu barto, daraasadaha lagu barto. Waa jiraan qolooyin sidaa oo kale oo wasaaradda lasoo xiriirto. Waa jiraan qolo dhaqaalahooda wasaaradda qaybo ka mid ku soo aaminto culimmadeenna ay ka howlgalaan oo masaajida looga hagaajiyo ayagaba dul taagan. Laakiin waxaa marnaba la siisan karin inaad dhaqaala kusoo qaado oo meel kale intaad kaga soo qaaddo ilmo Soomaaliyeedan korinaya oo ilmo Soomaaliyeedan ku haynaya tiraahdo, haddana aad meelaha qaarkood aad si gaar ah daaro ugu dhisato ood ku ilmo isaga guursato saa doontaa ka yeeshataa. Iyada runtii waa xanuun daran waaye. Wasaaradda aan joognana kulleyba insha Allah muddada aan joogna waxaan rajaynaynaa inaan hawshaas ayada ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogto, war haddayse waxba ogeyna ummaddaas inay waxu sheegaan oo waa loo baahan yahay culummada laftigeeda aad
Waan gartay wasiir, maxaa laakiin saacan idinka idinku baraarujiyey maadaama oo dhibaatadan iyo caqabadani muddo dheer ay jirtay, tusaale in masaajid meel ka dhisan in masaajid kale laga agdhiso, iyadoo maaragtay masaajiddo badan oo la iska agdhisaa jiro oo tiro badan, maalin walba masaajid la yaboohiyo le masaajid hebel kii kale ooban jamiciiba aan soo buuxinba. Talabaadna qodobka aad ka dhawaajisee ah dadkan hay-adaha wata ee yidhaahda agoon baan wax siinaynaa oo meel walba dalkii ka howlgalaba, idinku inaad dadkaas iyo qorshaha dhan aad wasaaradda si toosa u hoos yimaado oo idinku qorshahaas aad fulisaan bay ahayd. Maxaa caqabadda idin haysatay markii hore, maxay tahay?
Runtii annaga waxaan lahayn dad ammaano leh aan moodayna. Runtii waxaa weyn waxaa waaye qofka hadduuba hawsha iyada ee lilaahiga loo hagaajinaya oo masjid iyo dugsi howl aan khayri ah oon garanayno in qof faahim lah oo aan waxba ka dhex raadinin, laakiin ogaanshaha hadda inta taagan ee maran habaabidda waxay noqotay mid ka hadalkeedan hore aan u dhignay, kadibna aan u dareennay in ay u dheganugleen meelaha hadda annaga aan ka hadlayno, oo ay noqotay in ay meel aanan habbooneyn ay isleeyihiin meesha iyada amaama la gaari karin inay yidhaahdaan ee waxbaan ka samaynay, oo meel adig ahaa kulleyba aan qaabo badan aan u lahayn in sida ugu habboon ayagana aan u arki doonno, oo taasna ay noqon doonto mid xisaabtankeeda iyo la xisaabtankeeda ay ahaato, oo hay-ad aanan diiwaankeeda aanan jirin in badan aysan dalka ka howlgeli doonin. Taas ayadaa muhiimka noogu ah guud ahaanba wax la yaraystaan aan ahayn. Maxaa yeelay hay-adda ama hay-adaha noocaas oo kale sida kuwa wanaag qaban karaayo oo wanaagoodii runtii ku mataqaanaa ammaan ku leh ka soo baxaya, kuwa dadka iyaga shaarkooda wato oo siyaabo fara badan ugu dhaqmo, runtiina hadday wax dareemayaan guryahooda ka fahmaya. Ninka xoolo yatiin qaada, xoolo masaakiin qaada ee saa ku howlgalaya, gurigiisa dib ha u fiiriya, ha xisaabtamo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah xisaab adduunyana in lagu qaadi doono, tii aakhirana meel u taalo insha Allah.
Waad mahadsantahay wasiir. Ugu dambeyn bal wasiir, dhowaan waxaad soo gabagabayseen shir idiin socday idinka iyo dhammaan wasaaradaha maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi ujeedkiisa iyo bal adiguna adiyo wasiirkaaguba aada wasiir ku-xigeenka u tahay garwadeen baad ka haydeen.
Maasha Allah.
Bal wixii aad ka soo saarteen iyo wixii aad isku afgarateen ee wada shaqaynta maamul goboleedyada, wasaaradaha diinta iyo awqaafta.
Runtii waxaa noo ahayd mid guul ah sida aan kulley qabna in wasaaradihii maamulada ka socday muddo 3 cisho shir wada tashi meesha nagu wada socday, ayadoo qaybaha bulshada inteeda kala duwan ay qayb ka ahaayeen.
Doorkaasna waxaa runtii farxad weyn ahayd in ka qaybgalayaasha ay ka mid ahayeen culummo gabdhaha. Waxyaale waxaan sida kale dhinaca kale loogu dhiirigelinayay in gabdhaha ay gaari karaan in iyaga laftigooda ay qayb ka qaataan wacyigelinta, oo gabdhaha daraasaadka islaamka wax ka barteen aan kulleyba ay qayb ka ahayeen. Aad iyo aad waxaa nuxurka ahaa, maadaama waddanka burburkan ka sokow dhinacyada qaarkood ay ka wajahayeen amuurahan gaarka ah oo soo noqnoqonaya xagjirnimada la yidhaahdo qaabab kale loo kala dhigo, oo maxaa sababaya, maxaa keena, taa iyadana su'aalaadkeeda aad u fara badnayd oo aan lahayn bal aad itijaah ku samaysaan. Fikirka dadka sida gaarka ah xagjirnimada in haysta inaanan inteeda badan keliya noqonayn mid xabad lagula diriiray, laakiin in fikir diiniya oo masale la garan karo dadka lagu gaarsiiyo qaab kasta ha noqoto. Marka in maadaama dirirtii colaadda fogaatay, caruurtii meelo badan laga soo galay, hadday noqon lahayd dugsiyadii, hadday noqon lahayd suuqyadii kale, intiiba ay noqdaan in si qalada loo fahansiiyo dad badan oo dalkii iyo dadkaba dhibaato ku noqday, si macquul ahayn. Wasaaradda baawarka ay leedahay waxay tahay mid aad u weyn, ta annaga dareemayna ah wasaaradda diinta oo qaafta in ay si fudud ummad fara badan meel kastaa joogto ay ku gaarsiin karto. Maxaa yeelay meel kastoo masjida waxay tahay kuwa runtii aad ugu xiran sistamka yaalla ee dowladnimada leh, in ummaddii laga wacyigeliyo, meel kasta laga wacyigeliyo. Amuurtaasoo runta noo ahayd basically in sida wanaag ku jira wacyigelin rasmiga loogu sameeyo oo dadka sida qaldan ee loo fogeeyey ee caruurteennana ah ee fahamdarrada wax loo geliyey ee sida qaldan aakhiradooda meel looga dhacayo aan waxba ogeyn, faham badanna aan qabin, loo sheegayo laamigan iyo waddadaa wixii ka dambeeyay iyo sida aad maqlaysaan mararka qaar markii la qabta bay leeyihiin gaari cado madow iyo gaari madow oo baysan aba ka aragtaan, waxaad doontaan ku dhufto, gaala saaran iyo murtada saaranta hataa taagan oo soo noqnoqoshadeeda iyo bi'ayda aad u badatay, in afkaarahaas kala qaldan oo sida runtii aad in aan bal lagu dayo in fikir saliima oo diin xambaarsan culummo iyo waxgaradba gurmud looga ahdo. Taas ayada ahayd waxay ahayd basically runtii mid aad loo soo wada dhoweeyey, lagana howlgeli doono haddii aan leedmo, iyadoo wasaaradaha ay kulliba ay wada shaqeyn dhow iyo mid xiriir joogto ahba ay wada yeelanayaan mar kastaba, in loo howlgeli doono in ummadda runtii wax loo sheego. Ummadda waxay u baahan tahay in la fahansiiyo diintooda macaan, in la fahansiiyo. Aad baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan runtii annagu aad ugu kalsoon ee dad wax ka soo badan ay jiraan, inaan culummada ama degme ama gobol meesha joogaanba ayagana aan ku dhiirigelino inay ku dhiiradaan in ummadooda wax u sheegaan, lanna maantay nool yihiin, waxa ay barteen iyo waxa ay fahansan yihiin. Ninba inta u dhowow ama deegaan ama dhawaasho kale leba haddii uu la tacaal gaaro in ay mashruucan u dhammaanayo. Waxaan aad u rajaynaynaa insha Allah mashaariicdaa socota waa wax Soomaaliya si kale loo keenay, wax looga bixin karana in aan falsafadan fahmayno. Maxaa yeelay in alaale intii adduunyada soo martay oo gaara ama qorayaasha caalamka qaar ka mid ah ha noqdaan ama dadka sida gaarka isugu yaqaano filosofiyada, intooda badan waxaa laga dhaxlaa mar allaala markay dhintaan in dukumenti diiniya ku salaysan oo kitaabada noqdooyin ka mida in jeebashooda laga helo. Waxaan dareemaynaa marka in badan ku dhaqanka lagu dhaqan yahay qoomkan aan joognay caalamka in faham badan oo diinta lagala baxay looga nool yahay meel aad fara badan. Arrimaha haddayaan ka hadlayno dhan waa arrimahan amuurta markaan leenahay welfareka ay u yaqaanaan, in ummaddii markay tagaan dalalka caalamka kale qarbiga lagu soo dhoweeyo, la dejiyo, la haayo, marti la martigeliyo, meesha meelaha kalena ay kaga socdaan dhib iyo balaayo kale ay ka taagan tahay caalamka kale, caalam alislaam dhibaatada lagu haya dhinaca. Marka wax la soo maanguuriyey Oo la gaarsiinaya in qofka uu heer la gaarsiiyo uusan masjidka hal salaad ba isku tukanin. Marka markaad qarbiga tagto ama Yurub tagtana inaad masaajida ku tukato, Kenyada u dhow haddaad gaarto inaad meel kastoo aad tagta aad ka hesho, kuleejooyinkooda aad ka hesho, in masjidkan uu dhinac ka dhisan yahay, kaniisadda dhinac ka dhisanta, ummadda ay saa wada noosha. Meel lagu wada noolaan waayo ummaddii iyadoo islaam wada ah ay ku noolaan weydo falsafadeeda. Marka waxaad moodaa runtii shaqo aad fara badan in la geliyey. Shaqadaa shaqa lamida ayaa wasaaradda waxay u soo jeesatay iyadoo garbaheeda wadata oo aad labada casheena ku socotay in la qaato doorkii lalahaa, doorkana uu yahay door mintuule iyo deegaan meel kasta in la gaaro, ummaddii wax la gaarsiiyo, annagoo kaadirintii, culimmadii intaba mataqaanaa geesaha inaga taagan yihiin, wasaaradihii cid wax loo sheegayna cid ajanabi aysan ahayn, ilmo Soomaaliyeed yihiin oo lunsan. Waxaa kaloo ka soo haray inta la rabo in wax la gaarsiiyo, la rabo in wax lagu fahansiiyo, waxaa wax lagu fahansiin doonaa kitaabkaas. Maxaa yeele meesha ay ka qaldan yihiin, meesha wax laga wada sixi karo. Markasta waa ku soo celinaa, fain tanaasactum fi shay farduuhu ila Allah warasuulih. Marka ma garanayna kitaab nooc kale hadday wadaan oo ayay u tahay, laakiin kitaabkan Allana subxaana watacaala usoo dejiyey qoomkan in aakhira iyo adduunba la anfacsado, kaasaa noo ah, kaasaa wasaaradda iyada ay u tahay in ay mar kastaba wax ku maarayso. Aadaan u rajeynayna insha Allah.
Waad mahadsantahay wasiir. Hal su-aala ayaa dhiman oo su-aasha ugu dambeysa dabcan noqon doontaa. Taasina waxa weeyaan, waxaa soo socota ciiddii masiixiga oo nagu soo dhow, oo dabcan bishanuun ay naga xigto aan hadda ku guda jiro. Inta badan dalka Soomaaliya waxaan ognahay inuu yahay dal 100% muslima. Ma ogin wax kale. Haddii aad tihiin wasaaradda diinta iyo awqaafta, doorkii aad ku lahaydeen ciidda Kirismaska, waxaad arkaysaa iyadoo Muqdisho caasimadda markaynu nahno laga dhigayo xaflado ku saabsan arrimahaas. Marka idinku doorkii aad ku lahaydeen wasaaraddu diinta iyo awqaafta iyo ka hortagga waxyaabahaas aan dadka Soomaaliyeed ama islaamka aan wanaagsanayn, xaguu ka dhacay doorkiinnii, wasiir?
Runtii sida hadda u dhigtay, waxaan u malaynayaa in aanan hore u arag meel dad islaama ama wasaarad si gaar ahaaneyd laleeyahay halala ciido. Waxna waa sanadkii oo sanadkiibaa soo galayda guud ahaanba, oo sanadkii cusubba waa wax maaragtay kale oo fasiraadeeda leh, qaab kasta loo dhigo. Laakiin door wasaaradda ay kirishtaan u ciidayso, annaga taa iyada meel ay noogu qoran tahay, meel aan ku leenahay ama islaam meel ay ka soo gashay inaan u ciidno, taa iyada ma lihin annaga. Runtii midaan dhiirigelinaynana ma aha inaan leenahay meel baa ciidda ka socota ee lagula ciido. Ciidda sidaan u naqaana waa u naqaan islaamka ciidda uu leeyahayna waa ciid garashadeeda leh.
Xafladaha.
Laakiin sideedaba amuurta iyada annaga ka wasaarad ahaan midaan dhiirigelin ku ahayn, horena ugu dhiirigelinayno ma ahayn. Mid hadda aan leenahayna runtii ma lehino ilaa ixtifaal gaar oo annaga gaar ah ka wasaarad aan u qabanayna male. Laakiin balada doorkeeda kale dhinaca kale ka dhigno, haddii qolada xalana joogto ayaga waxooda ay samaystaan, waa lagula joogaa dalka oo dhinacyada qaar baa dad iyo kala duwan howl qaba meelahooda qaarkood ay joogaan. Haddii ayaga meesha ay joogaan wax ku habaysanayaan oo haddii waxay aaminsan yihiin u tahay waa wax gaar oo dalkii inta wax ka soo saarno laleeyahay ilaa ilaa ha ciidina ma joogto laanna runtii taayada waa meel. Laakiin islaamka runtii ama wasaaradda aan nahay ixtifaal annaga noogu gaara oo aan hore u dhignana ma leh. Inta aniga aan wasaaradda joogno leenahay maalin hebel ixtifaal baan leenahay oo wasaaraddii baa u taagan oo qaabkaasaan wax u dhigaynaa.
Ma jirto, welina lama arag. Laakiin tan hoteelada lagu qabto ee xafladaha ah ee sanadkan loogu dabaaldego ee waxyaabaha aan wanaagsanayn lagu soo bandhigo, dabcan waa mas-uuliyad idinka saaran ka wasaaradda diinta iyo awqaaf ahaan. Waa taa midda ay dadku leeyihiin, maxay wasaaraddu inta badan ugu yaraan ay digniino ama ay war saxaafadeedo uga soo saari weyday?
Runtii wax badan baa laga yaabaa in doorkeeda wax nasaga kay qaldamo. Soomaaliya haddii la yeelo caatifadna waa hadlo.
Sanadka cusub ixtifaalkiisa waxaa laga yaabaa in guri dhexdiisa dad jooga ay yidhahdaan sanadka cusub baa taagan tahay, sanadkii sanadkan sanadkiisa Allah kugu geliyo, nabad ha kugu siiyo ama waqtigeeda. Laakiin majaal annaga runtii hadda siyaasiyan aan ka hadlayna oo aan xaafad ku dhex galayno oon leenahay ilaa ilaa ma jirto, taa iyadaa runtii waxaan qabaa inaanan ku degdegeeda xilligan annaga aan u lahayn oo lahayn. Laakiin sideedaba wax allaale wix faxshar waa ka soo horjeednaa oo fusuqa oo meel ka dhacaya maaha kuwa soo dhaweynayna mani. Doorkeedana afkayga hadda ka keenaysaa qaarkood. Waxaan rajaynaynaa sida aan qabno annagoo gobolkii wadahadal ka sokow rajaynaynaa in aan doorka aan qaadan doono door xagga akhlaaqiyaadka sii xumaanaya annaga rabnaa inaan dib runtii wadadeeda loogu soo celiyo, in wacyigelin taama iyo doorka wasaaradda ay ka leedahay meelaha qaar oo aan dareemayno in muqaadaraadkii, faxshirkii, socodkii, waxbaala lagu dheeraado oo lagu sii dheeraanayo, taas gabasho lagama noqon doono. Waxaan rajaynaynaa inaan aad looga howlgalo arrintaas. Si aan uga howlgalana majaalada noogu badan wasaaradda runtii annagoo kaashanayno heer gobol iyo maamulaba in aan itijaar rasmi ah samayno si loo suurtageliyo in hoteelada inta badan waxyaalaha qaarkood dhex socda ama waxyaalaha daroogada iyo dhaqdhaqaaqa aadka oo aanan islaamka inta badan qabinba ama aan u fiicnayn islaam keliya aan u fiicnayn anshaxa ugu wanaagsanayn, intaas ayada siday usoo noqon lahaydna aan ka fikirayno dukumenti wada hal ah oo gobol iyo degmo iyo maamul wasaaradeedba leh inuu soo bixi doono. Taasna ay noqon doonto in dhaqdhaqaaq kastaba xakameynayo, laanna inaan doorka aan qaadanayna ay tahay in aanan hoteelada dad aan islahayn ay inta badanba wada fadhi iyo ma taqaannaa si gaar ahaaneedba maaragtay aan looga faa'iidaysanin. Laakiin taasna waxaan rajaynaynaa annagoo xushmadaynayna dhammaanba ganacsatada, maamulada kala duwan, runtii waa wax lawada itijaar rasmi loo wada aadi doono haddii alidmo ciidamada amniga. Marka waa garanaynaa in arrinta iyada meelo badan oo boogteeda ay leedahay. Marka waxa noo yaalo oo indhaha laga qarsanayo runtii Soomaaliya indhaha ka qarsanayso oo looga baahan yahay in qof kasta wax kasta. Waxaan maraynaa taranta aanan maraynaa 30 sana la maraya. Waxaa laga yaabaa in dad wax ku kala maqan yihiin oo hanti ku kala maqan tahay oo qof hoteeladan iska degan gurigiisuna muuqaal u leh. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in cilmiyan loo galo, dadka xaquuqdooda ay kala helaan oo sidii loo maareyn lahaa loo galo, diiniyan mas'alada la aado, taa ayada taagan. Laakiin haddii mashquulka meel kale lagu dhigo waa garanaynaa nin xaaraan dhex fadhiya ayaa wax tilmaamaya oo meel kale wax usii tilmaamaya, waa waxa inta aan garanayna. Hadaa waxaan ku lahaa dalkan dad baa ku qaatay qalin ku qaatay dowladihii waqtigii aan soo bilaabnay, waqtigii TFG ka hor ilaa haddaan siyaasad ku jira aadaan ugu warqabaa dadka ayagoo kaba la'aana yimid ee maanta milyaneerka ku noqday dadkan dhiigoodan garanaya.